Danjire Abukar Baalle oo noqday January madaxweynaha golaha ammaanka. Runta Soomaaliya guul weyn ayay u tahay, aad iyo aad weyn ku faraxsannahay. Nin adag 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 oo qarankan buuro dhaadheer kala soo baxay ayaa noqday madaxweynaha Soomaaliya. Sanadka maanta way isugu fadhidaa, si aan caadi ahayn bay isugu fadhidaa. Midowga Afrika waxaa inoo fadhiyaa Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay, waa inoo fadhiya, walwal kama qabno. Golaha ammaankana waxaa madaxweyne ah Soomaaliya. Ninkii Abukar Baalla ahaa, ciyaal meelaha jijidanaya, wuxuu haystay maxaa care, health care buu lahaa, musuqmaasuq. Adeer, waxaas sheekadaas, sheeka bareladaas ka ilaawe. Abukar Baalle waa libax libax dhalay. Maantana Soomaaliya iyada hogaaminaysa caalamka. Guul ayay noo tahay. Waxaan idin hadda ka hor ayaa waxaa soo sharaxay gabadh la odhan jiray Foosiya Yuusuf Xaaji oo Soomaali ahayd. Waxaa soo sharaxday Midowga Afrika. Waxaa iska hortaagay aad lagu dhaliilayay, laakiin caddeyn ma hayno, laakiin sida lagu dhaliilay waxaa iska hortaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuu ku saxsanaa, waayo gabadhaas waxay ka soo jeeday goboladan waqooyi galbeed Soomaaliya, Hargeysa iyo aduu Hargeysa iyo Burco, aduu deegaanadaas ka soo jeeda. Maalinta hadday ku fadhiyi lahayd Midowga Afrika, waxaan aaminsanahay 100% sidii kuwii barakacaasha Xamar joogay ay u taageeraan goonigosadka iyo xadgudubka qarnimada Soomaaliya loo geystay inay iyadoo maanta u garab istaagi lahayd, iyadoo fadhida organisation weyn, organisation weyn. Midowga Afrika organisation aad weyn wey, organisation caalamka waa weyn wey, dowliga waa ururada dowliga aadka waaweyn wey. Hadday maanta gabadhaas meesha fadhiyi lahayd, 100% sidii kuwii barakacaasha Xamar joogay ee u taageeraan ayay u taageeri lahayd. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku saxsanaa, hadday run tahay uu hor istaagay, wuu ku saxsanaa, waayo wuxuu ogaa inaad tanoo kale imaanayso meelahaas. Dowladda Soomaaliya, dowladda hadda jirta ama kuwa dambe imaanayaan, waxaan uga deginaa boosaska waaweyn xasaasiyadda lahoo qarankan laga waxyeeleyn karo inaan dad goonigosato ah marnaba loo dhiibin, marnaba inaan loo dhiibin laga hor istaago ayaan farayna. Waayo waxaan ognahay kuwa wasiirada ahaa ee xildhibaanada ahaa ee maxkamadaha fadhiyey oo garsoorka dhan fadhiyey, inta maanta inta shir jira ay qabteen shalay hore, inay xitaa cambaareen waayeen waddanka ajaanibka waddankan kusoo xadgudub cambaareen waayeen. Taa beddelkeeda inay garab istaageen. Inta taariikha beena iyo waxaan jirin iyo meesha daldaleen ay si toosa u garab istaageen. Taas waxay mataqaanaa weji gabax iyo ceeb ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud in badan ayaa waxaa lagu canaananayay inuu mataqaanaa qarnimada Soomaaliyeed iyo kala goynta waddanka Soomaaliyeed asagoo mas'uul ka yahay. In badan ayaa lagu xaminayay, laakiin taa waxaa noo caddaynaysaa maanta, taa maanta waxaa noo caddaynaysaa in nimankii barakacayaasha Xamar joogay oo xildhibaanada ahaa, wasiirada lahaa, oo garsoorka lahaa, oo wax walba lahaa, oo mushaharka cashuurta saanta yaanyada gada Xamar laga qaadayey mushaharka looga dhigayey, in maanta halkan soo fadhiistaan, saqiir kabiir iyagoon kala hadhin, isku mowqif noqdaan, oo waddanka Soomaaliya inta lagu soo duulay xitaa awood waa inay cambaareeyaan, awood waa xitaa inay cambaareeyaan, dhahaan way khaldanayd Israa'iil, dhihi waayey. Runtii waa nasiib darro. Madaxweyne Sheekh nasiib dadka nooca qarnimada Soomaaliyana iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna in cid gooniya lagu leefleefo ama mataqaanaaye la naas nuujiyo, horta absolutely waa total waa khalad. Wixii qarnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka hor yimaada in tallaabo sharci laga qaado sida dhigaya caalamka oo dhan waa saas. Waxaan tusaale idin siinayaa waddanka Spain la yidhaha. Spain wadamada dimuqraadiyadda Yurub, waa midowga Yurub, wadamada Yurub ugu weyn wey oo tegey oo reer galbeedka, wadamada weyn wey caalamka. Spain, gobolka Catalonia oo caasimaddu tahay Barcelona, waa loo yaqaana Barcelona, waa taqaanaa, ayaa hadda ka hor oo gobolka ugu dhaqaalaha badan midka Spain, dad badan way degan yihiin. Goonigoos Ayuu ku dhawaaqay inuu Spain ka go'een gebigooda. Inta ciidan militariga waddanka lagu fasaxay oo la hareereeyey bay madaxweynihii baxsada waxaa Belgiumka. Wallaahi Belgiumka intaan laga soo qabtay, lasoo jeebeeyey, ayaa xabsi la dhigay. Dhammaan kuwii dowladda iyo wixii ka dambeeyana xabsiga la dhigay. Waa Spain, waa waddan dimuqraadiya, waa waddan Midowga Yurub ka tirsan, waa waddan waddamada reer galbeedka xadaaradda iyo ilbaxnimada gumaysto weyn ahaa. Waayo sababta ah qarannimada waddanka iyo midnimada waddanka cid in lagu haybeysto ama lagu naasuujiyo total waa khalad. Xasan Sheikh in badan waxaa lagu xaanayay oo Professor Cali Khalaf Galeydh, Ilaahu naxariistay, uu mataqaanaa in badan ka dhawaajiyey oo odhan jiray Xamar baa laga kala jarayaa Soomaaliya, Xamar baa laga kala jaraya. Waa run, wallahi bilahi tallah, in la naas nuujiyo niman goongoosata ah oo Xasan Sheikh laba jeer baa la khiyaameeyey, isagaana isugu can la khiyaamay. Waagii MOU-gii uu ninka la dhahaa Muuse Biixi la soo saxeexanayay Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labada birtaa lagu dhufto, labadaba waa la khiyaameeyey. Ismaaciil Cumar Geelena asna waa iyo Xasan Sheekh waa isku siyaasad, waana laga siyaasad badiyey. Runta marka laga hadlo, Muuse Biixi wuu ka siyaasad badiyey. Intuu afka macaaniyo yar heshiinanaayoo shir iyo nuxnux iyo waxbaa la waday. Kadibna waxaa la isku ogaa in kulanka la isugu yimaado Jabuuti. Odayga intuu daba marteeyey buu Abiy Axmed u tegey, heshiis baa la soo saxeexay, birtuu lagu dhuftay labada oday. Haddana kadib Cira ayaa lasoo dhisay, Cira meesha la keeno, Cira meesha la keenay, Cira haddana mataqaanaa lanaas nujiyo, mataqaanaa hoos loola hadlo. Cira waxaa laga diyaarinayay mataqaanaa sheer gooni iyo waxyaaha isbahaysi iyo waxba aduu nuxnuxa socotay beryahanba. Cirana diblomaasiyo afkana kuwana macaanini hawl kalma wata dhag waa ka Talabiib mataqaanaa ka degay odaygii. Odayaashiiga waxay ku war heleenba hadalka Netanyahu baa lagu war helay. Marka niman maalin kasta aan qowl lahayn oo qarannimo lahayn oo soomaalinimo lahayn oo wax alla waxay leeyihiin jirin, in maalin kasta naas nuujiyo laga haybaysto total waa khalad. Marka dowladda Xasan Sheekh waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, inaa meelaha carcarartay marka wax dhacaan oo tiraa diblomaasiyad buu ku dagaalamaya, absolute wax soconaya maaha. Iyadoo waddanka gudihiisii dowladdaadi kuwa ka tirsanaa ay mataqaana taageerayaan goonigoosad iyo mataqaana waddanka in la kala gooyo, inaad dibadda ka dagaalanto tira waddan heelowna taageer iyo waddan heelowna taageer, absolute wax mataqaana waa khalad. Markii adigu gudahaaga mataqaanaa goonigoosnimada kala dagaalantid ayaa caalamkuna ku taageeraya, caalamkuna markaas ayuu ku taageeraya. Laakiin adigu gudahaagii, golaha wasiiradii, golihii shacabka iyo aqalka hoose iyo garsoorka waddanka uu sarreeyey ay goonigoosa taageerayaan oo aaminsan yihiin inay goonigoosa meesha u joogaan oo midnimo meesha u joogin, dee inaad taqa caalamka tirana taageera waa khalad. Waxaas dowladdu Xasan Sheekh dib ha isugu noqdo, Xasan Sheekh dib ha isugu noqdo, oo haddii dhab ka tahay inuu midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya waxaynayo, goonigooska hala dagaalamo, naasnuujintan iyo mataqaana carab laalaantana ha joojiyo. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.